Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Caab ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland ururka warshadlayaasha oo cabasho ka muujiyey wareegtadii madaxweynuhu ku joojiyey cashuur dhaafkaan sharciga waafaqsanayn ee warshadaha ganacsiga hore loogu samayn jiray. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, rugta ganacsiga iyo ganacsatada warshadayaasha Somaliland ayaa lagu lafaguray arrimo la xidhiidha cashuur dhaafka hore loogu samayn jiray warshadaha ama ganacsatada dalka, waxaana xukuumadda iyo ganacsatadu isla qaateen in xal laga gaadho cabashada warshadleyda. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in kulankaasi uu kusoo dhammaaday safgarad iyo wada shaqayn buuxda oo xal u noqonaysa cabashadii ganacsatadu ka muujiyeen wareegtadii lagu joojiyey cashuur dhaafkaasi. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga. Kulankani ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Somaliland hore uu soo saaray wareegto uu ku joojiyey cashuur dhaafkaan sharciga ahayn ee loo sameeyo warshadaha ganacsiga. Siciid Faarax Cagjar, Kalsan TV, Hargeysa.